Waxay igu tidhi, dibigan aad u jeeddo waa wiilkii sayidkaaga, wuuna sixran yahay, waxaana sixirtay naagta aabbiis uu qabo. Taasna waa sababta aan u qoslay. Sababtaan u oynayay waxa ay tahay lo'dii la qalay waxa ay ahayd hooyadiisa. Aniga markii aan hadalkaas gabadheeda ka maqlay waan aamini waayey, adiga ayaana kuu imid. Markaas ayuu odaygii yidhi, jinniyo markii aan maqlay hadalkii ninkii ii qaabilsanaa xoolaha ayaan deg deg gurigiisii u aaday, waxaana u tegey gabadhiisa. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaala aan ku saaxiibnay janaalkan Tolmoone Production, walaalayaal soo dhowaada. Waxaan idiin wadaa oo aan rajaynayaa hadduu Alla idmo inaan idiin soo tabiyo qaybtii afraad ee sheekadii aadka u macaaneed, aadkana u xisaab badneed ee loo yaqaano Alfu Leyl Waleyl, 1000 Habeen iyo Habeen. Sheekadaas waxay inoo maraysay qaybtii saddexaad ayaan shalay soo tabinay. Waxay inoo joogtay odaygii deerada watay sheekadii uu ka sheekeynayay, isagoo yidhi waxaa la sixray gabadh jaariyad ahayd aan qabay iyo wiil ay dhashay oo aad qurux badnaa. Isla jaariyaddii waxaa laga dhigay buu yidhi lo, wiilkaygina waxaa laga dhigay dibi. Waxaan damcuu yidhi inaad udxiyaysto lo'dii. Markii la ii keenay waa lo'dii jaariyadda ahayde ee aan maagay inaan way cabaaday buu yidhi. Kadib markii aan qalay oo aan gowracay, waxbaa hilib aan ka dheefi waaye oo waxay noqotay laf iyo maqaar. Wiilkaygii oo dibiga ahaa baa la ii keenay, ileen isaguna waa uu sixran yahay. Markii aan maagay qalo aad buu u cabaaday. Markii aan ka argagaxay oo aan la yaabay waxa kan sida uu yeelayo ayaan iska sii fasaxo ninkii xoolaha ii dhaqi jiray ama ii ilaalin jiray aan ku idhi, or anugu dibigan maan fahmine, niyu dibigan iga kaxe. Halkaas ayaan ka bilaabayna qaybta afraad, la soco. Laakiin waxaad ogaataa inta waxaas oo dhan ay dhacayaan naagteeda wayna daawanaysaa. Markii sheekada halkaas marayso ayay Shahrazaad ogaatay in subaxii la gaaray. Markaas ayay sheekadeedii iyo hadalkeedii u bannaanaa ay joojisay. Markaas ayay walaasheed yareed ku tiri, Dunyazaad, maxaad ka macaan badan abbaayo sheekadaad, waan jeclaan lahaa inaad noo dhammaystirto. Markaas ayay Shahrazaad tiri, haddii boqorkii ii oggolaado inaan noolaado, sheekada waan dhammaystiri doonaa habeen dambe. Sidoo kale waxaan idiin sii sheegi doonaa sheekadan mid ka sii fiican. Markaasii boqor Shahriyaar is yidhi, waa sheeko xiise leh ee ha dilin ilaa ay sheekada ka dhammayso. Sida ayuuna ku go'aansaday inuusan dilin ilaa ay sheekada ka dhammayso. Subaxii markii la gaaray waxaa yimid wasiirkii gabadhii dhalay oo karfanteedii wada, aadna u murugaysan. Balse markii uu ogaaday in gabadhiisa nooshahay wuu la yaabay, aadna u farxay. Habeenkii labaad markii la gaaray ayay Dunyazaad ku tiri walaasheeda Shahrazaad, abbaayoy, maad noo dhammaystirtii sheekadii ninkii taajirka ahaa iyo cirfiidkii iyo wixii kala qabsaday ninkii odayga ahaa iyo deeradii? Markaas ayay Shahrazaad tidhi, jeceyl iyo sharaf ayay ii tahay inaan idiin dhammaystiro haddii uu boqorka ii idmo. Markaas ayuu boqorkii oo mar horeba sheekada isku soo diyaariyey yidhi, nowad sheekada oo dhammay. Markaas ayay Shahrazaad tidhi, waxay soo gaarta boqorow. Markii odaygii uu arkay inuu dibiga uu oynayo ayuu ninkii xoolaha uu mas-uulka uga ahaa ku yidhi, war dibigan iga wad oo mid kale ii ken. Cirfiidkii wuu la yaaban yahay sheekada yaabkeeda iyo sidai wax u socdaan. Ninkii odayga ahaa waxa uu yidhi, sayidka jinnigiiyow, waxaas oo dhan markay dhacayaan naagteeda wayna daawanaysaa, waxayna leedahay dibiga qal, wuu buuran yahay ee qal iyo wixii la mid ah. Laakiin aniga dibiga eegmadiisa markaan ka naxay ayaan iska sii daayey, waxaana ku dhahay ninkii xoolaha ii qaabilsanaa, dibigan iga wad, waan ka yaabanahaye. Subaxii markii la gaaray waxaa ii yimid ninkii xoolaha ii qaabilsanaa, wuxuuna igu yidhi bishaarayso. Markaas ayaan waxaan dhahay, maxaa dhacay? Wuxuu igu yidhi, shalay markii aan dibiga waday, shalay markii aad dibiga wadi, shalay markii aad dibiga wadi tiri, waxaan shalay markaad dibiga wadi tiri waan waday, waxaana geeyey gurigeenna. Gurigeenna waxaa ii joogtay gabar aan anigu dhalay oo iyadoo yar sixirka baratay. Markii aan dibiga guriga geeyey oo ay aragtay ayay wejiga ka daboolatay, kadibna qosashay, haddana oysay. Markaas ayay igu tidhi, aabbo, maxaad noogu gelaysaa sidan nimanka ajaanibta ah, maxaad noogu keenaysaa guriga? Anigoo yaban ayaa waxaan ku dhahay, aawa nimanka aad sheegayso? Midda kale maxaad la qosashay haddana aad la oysay? Waxay igu tidhi, dibigan aad u jeeddo waa wiilkii sayidkaaga, wuuna sixran yahay, waxaana sixirtay naagta aabbiis uu qabo. Taasna waa sababta aan u qoslay. Sababtaan u oynayay waxa ay tahay lo'dii la qalay waxa ay ahayd hooyadiisa. Aniga markii aan hadalkaas gabadheeda ka maqlay waan aamini waayey, adiga ayaana kuu imid. Markaas ayuu odaygii yidhi, jinniyo markii aan maqlay hadalkii ninkii ii qaabilsanaa xoolaha ayaan deg deg gurigiisii u aaday, waxaana u tegey gabadhiisa.
Waxaana weydiiyey, ma runbaa wax uu aabbaha ii sheegay? Markaas ayay igu tidhi, haa, waa runtayda, dibiganna waa wiilkaaga, waana beerkaaga gabalkiisa. Anigii waan iska ooyey, waxaana gabadhii ku dhahay, haddaad wiilkayga sixirka iga furto, waxaan ku siin doonaa maalkayga oo dhan. Markaas ay gabadha igu tidhi, aniga maalkaaga danka ma lihi, laba shuruudood ayaan wataa. Haddaad ii samayso wiilkaaga, sixirka waan ka furayaa. Shardiga koowaad wuxuu yahay inaad wiilkaaga ii guuriso. Kan labaadna waxa uu yahay in aan naagtaada sixro, waayo kama aamin qabo dhagarteeda. Markaas ayaan gabadhii ku dhahay, intaas aad sheegtay waan kuu samaynayaa, waxaana kuu sii dheer inaan ku siinayo hantideeda oo dhan, naagtaana sidaa doonta ka yeel. Markay hadalkaygii maqashay ayay waxay soo qaadatay dheri yar oo meesha yaallay, waxayna ku shubtay xoogaa biyo ah iyadoo wax ku akhrisay. Kadibna biyihii ayay waxay ku fadhisay dibigii, waxayna dhahday, dibiyahow, haddii Allah adoo dibi ah ku abuuray, ha isbeddelin oo dibigaaga iska ahow. Haddii aad sixran tahay, ku soo laabo abuurkaagii hore idinka Ilaahay. Markaasay dibigii dhalaalay, wuxuuna isku beddelay insaan. Markaas ayaan isku duubay. Markaan arkay in wiilkaygii uu yahay, waxaan ku dhahay, Allaan kugu dhaarshee iiga sheekay sidii wax u dhaceen. Markaas ayuu sheekadii bilow ila dhammaad iiga sheekeeyey iyo waxa ay ku samaysay iyo naagteedii in adeertay ahayd. Markaas ayaan wiilkaygii gabadhii u guuriyey, iyadana waxay sixirtay naagteedii oo deeradan isku beddeshay. Anigana waan iskaga soo tegay dhulkii oo dhan si wiilkayga iyo gabadhaas nabadgelyo ugu noolaadaan. Anigoo jidkan marayo ayaa waxaan arkay ninkan meesha cidlada ah keligii fadhiya oo ooynaya. Kadibna markaan waraystay ayuu qisadii qabsatay iiga sheekeeyey iyo sidii wax u dhaceen. Ee jiniyow, hadday sheekadeeda ku cajabgelisay, ninkan dhiggii saddex meelood meel ii hibey. Markii ayuu jinnigii la yaabay sheekada ninka odayga iyo deeradii dhex martay, wuxuuna ku jeestay deeradii isagoo yidhi, marunba wax uu sheegay odaygan? Markaas ay madax ruxday, haa. Markaas ayuu jinnigii yidhi, wallaahi waa sheeko cajiib ah, wayna ii cajabgelisay. Marka ninkan dhiggiisa saddex meelood meel waan kuu hibeeyey. Adigan i dhegaysanay qisadan sida uu jinnigaas u yaabay, haddii aad u yaaban tahay qisada ay ku cajabgelisay, ha naga bakhaylin inaad like garayso, inaad share garayso, haddaad ku cusubtay inaad subscribe saarto. Horaan u sii wadanaa. Markuu jinniga hadalkaas yidhi ayaa waxaa hadlay ninkii watay labadii ey, wuxuuna yidhi, jinniyahow, haddii anna aan kaaga sheekeeyo sheekadeyda oo ay ku cajabgeliso, ninkan dhiggiisa saddex meelood meel ma ii hibeynaysaa? Markaas ayuu jinnigii yidhi, haddii ay cajabgeliso waan kuu hibeyn doonaa. Markaas ayuu ninkii labada ey watay sheekadiisii bilaabay. Sayidkii jinnigiiyow, waxaad ogaataa labadan ey ee ila socota inay yihiin walaalahay. Aniga ayaana saddex ku ah. Aabbaheenna wuu dhintay, wuxuuna dhaxal ahaan nooga tegey 3000 oo diinaar. Waxaana qaybiyey dhaxalkii oo mid kasta waxaa ku soo aaday 1000 diinaar. Aniga qaybteedii waxaan ku furtay dukaan, waxbaan soo iibsaday, waana sii iibinayey. Walaalahayga xoolahoodii way la safreen, anigoo uga digayo safarka dhibkiisa si uu ganacsiga safarayda u galaan. Waxayna maqanaayeen muddo sannad ah, laakiin waxay soo laabteen iyagoo gacmo maran waxba haysanin. Waxaan ku dhahay, waan idiin sheegay in safarka dhibaatooyin leeyahay, ee maxaad u safarteen? Markaas ayay igu dhaheen, waa qadar Alle, maantana waxba ma haysanno, hadalna waxba nooma tarayo. Markaas ayaan waday, waxaana geeyey dukaankii anigoo dhar iyo cunto siiyey. Kadibna waxaan ku dhahay, imaqla, waan isla shaqaysanaynaa oo ganacsigan ayaan sii wadaynaa. Sannadkiina mar ayaa la xisaabinayaa, wixii faa'iido ee aan helno waan kala qaybsanaynaa. Markaas ayay iga oggolaadeen. Muddo sannad ah kadib markaan shaqaysannay oo faa'iido fiican aan helnay ayay waxay igu dhaheen, aan safarno, waxaa laga yaabaa inaan soo faa'iidno, balse waan ka diiday. Wixii saas la ahaadaba, iyagoo maalin kasta igu hayaan aan safarno ayay markii muddo ka soo wareegtay oggolaaday hadalkooda. Waxaan xisaabay hantidii dukaanka taallay, waxayna noqotay 6000 oo diinaar. Markaas ayaan waxaan ku dhahay, lacagta waan kala qaybinaynaa, 3000 waan qaadanaynaa, saddexda soo hartayna meel ayaan ku duugaynaa, si haddii hadhow aan u soo khasaarno tan kale ugu baxsanno. Way iga oggolaadeen. Kadibna waan safarnay aniga iyo labadii wiil ee la dhashay. Waxaan horey u sii qaadanay lacagtii 3000 ahayd. Labadan wiil ee la dhashay jinniyo waxay ahaayeen kuwo aad xaasid u ah, aadna way ii dhibi jireen, laakiin aniga waan isaga dulqaadan jiray maadaama ay walaalahay yihiin. Kadibna waan safarnay. Annagoo muddo bil ah safar ku jirna ayaa markii dambe tagnay magaalo aad u camiran.
Markaas ayaan badeecadii aan wadnay suuqa u iibgeynay. Waxaan halkii diinaar ka faa'iidnay 10 diinaar. Waxaana go'aansannay inaan safar kala galno. Marka aan safarka geli lahayn, maalintii ka horraysay, anigoo keliga xeebta maraya ayaa waxaa xeebta ku arkay. Halkaas ay noo joogaysaa qaybtii afraad. Waxaan rajaynayaa qaybta shanaad oo aad u xiiso badan, iyadana aan si deg dega usoo gelin doono, inaad la socon doontaan. Tolmoone Production waa tolkiin ay ku tolnaada. Waa idin xasuusinayaa inaad nabiga ku salisaan, Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Oo idin ka bakhiilin inaad like garaysaan, share garaysaan. Haddaad ku cusub tahayna aad channelka subscribe saarto, maadaama channelkan uu yahay tolkiina. Waa mahadsantihiin.